Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Dhaxalka ilmaha loo dhaafo oo markaad dhimatid ay ka faa'iidaysan karaan waxa ugu wanaagsan waa diin. Ilmaha diin haddaad barto, dhaxalka ugu weyn ama wahadda ugu weyn aad siinayso waa diin. Qof aan diin lahayn Ilaahaygi abuurayna subxaanahu wa tacaala ma garan karo. Adna markaad dhimato inuu kuu soo duceeyo sugi maysid, bal waxaa laga yaabaa adoo qabriga ku jiro inuu habaar kuu kasbo oo dhib uu sameeyey, ummadda uu xanuunjiyey, inay isweydiiyaanoo yaa ay dhahaan: "War waxaan yaa dhalay? War Sheekh hebel baa dhalay oo dhintay, annakana khayr uu noo sheegayey, ilmihiisina uu ka adkaan waayey, soo ma ah?" Allah ile ninkaasi wuxuu quudanayay xaaraan, cunugan xalaal maba noqon karo. Wallaahi warkaasaa kaa daba imaanayo. Laakiin ilmaha markaad diin barto, abshir bilkhayr. War yaana tujiyey maanta? Sheekh hebel ama hebel wiilkaasaana tujiyey. War yaa dhalay? War Sheekh hebel baa dhalay ama hebel hebel oo ahlu khayr ahaa dhalay. Ilaahu barake, Ilaahu qabrigiisa waasax ka dhig. Allah ilay wiilkan xalaal buu kusoo koriyey oo diinuu soo baray, Ilaahay ha barakeeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyeeyo. Marka in adoo qabriga ku jiro lagu habaaro ilmahagaa kuu kasbi karo, adoo qabriga ku jiro in laguu duceeyana ilmahagaa kuu kasbi karo. Labadaasna adaa ka shaqayn karo intaad nooshahay. Fattaquu llaha ma istatactum. Adigu haddaad dadaalaysay oo dadaal bixisay, Ilaahay wuu ku astura subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaadan dadaalin oo ilmahaagii ayakoo nool nool aad dhahdo: "Qasrigan idinkaa iskale, iska dega, gurigaas dheer idinkaa leh, dega, waxaasi qaata," hadhow ayakaa isqabanayo. Soo adduunyo keliya umaadan dhaafin, hadhow khilaafka dhexdooda ka bilaabana oo maxaakimtii ku dul wareeganayaan oo dhaxalkii qaybiskiisa isku dilaa, akhiiran ayakaa isdilayo. Wayna dhacday, laba qofoo walaalo ah ayaa istooriyeeyey. Dhacdooyin far badan waad ka warqabtiin. Maxaa sababay? Dee diin oo isku ixtiraamaan lama soo barin.